Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa fariin hambalyaa u diray dadweynaha SSC Khaatumo iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee bilashada bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay ku dhawaaqday Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee SSC Khaatumo. Hogaamiyaha ayaa si weyn uga hadlay in laga faa'iidaysto bisha barakeysan ee Ramadaan, sidoo kalena waxa uu u hambaliyey guud ahaan shacabka dadka SSC Khaatumo, isagoona sidoo kalena u duceeyey dadka dhibaatooyinku ay ka soo gaadheen dagaaladii xaqdarrada ah ee dadkani lagu soo qaaday, isagoona Ilaahay uga baryay intii dhimatay inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan caawa halkan ka dirayaa hambalyo iyo bogaadin ku aadan curashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah meelay joogtaba, ummadda Soomaaliyeed, bulshaweynta reer SSC Khaatumo, waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaantood bisha barakaysan ee caawa inoo kowsatay. Waxaan ku mahadinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu simay habeenkan barakada iyo khayrka xambaarsan, oo ah runtii habeen aynu wada sugaynay, maxaa yeelay bisha tan fadligeeda iyo wanaaggeeda qof kasta oo muslimihii waa uu ku xisaabtamaa waana sugayay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh inagu simay innagoo nabadgelyo qabna oo guryaheennii joogna oo aan dhibaato dareemaynin.
Geesta kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa ka hadlay caawa oo kale xaaladii ay ku soomeen dadka deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa caasimadda maamulka SSC Khaatumo, isagoona hogaamiyuhu ka hadlay dhibaatadii mahadhada ahayd ee kooxdii arxanka darreyd ee Muuse Biixi ay markiyeen dadkii rayidka ahaa ee ku dhaqnaa magaalada Laascanood. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale u rajeeyey shacabka deegaanada SSC Khaatumo guul iyo barwaaqo iyo in bisha bisheeda Rabbi ku gaadhsiiyo nabad waarta.
Waxaan xusuusinayaa bulshada reer SSC Khaatumo bishan bisheedii magaaladan aynu joogno waxaa ka jirtay dhibaato aan la qiyaasi karaynin oo ina soo martay. Gebi ahaanba bishii Ramadaan ee sanadkii tegey waxay inoogu bilaabatay dagaal iyo xabad iyo madfac iyo duqayn iyo barakac iyo qaxooti. Way inoogu bilaabatay, waynu ku dhammaysannay. Waxaynu ciidnay iyadoo magaalada la duqaynayo, waxaynu soonnay iyadoo magaalada la duqaynayo. Waxaynu u soo joognay wax fara badan oo aan maankeenna iyo xusuusteenna ka go'i doonin. Haddana saasoo ay tahay, dhammaan dadkeennu waxay si niyad sami leh u soo guteen waajibaadkii bisha Ramadaan iyo cibaadadeedii. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa culayskii iyo amni darradii iyo dilkii iyo duqayntii magaalada Ilaahay subxana wa tacala waa ka dulqaaday. Caawa waxaynu soomaynaa bishan Ramadaan oo ay inoo kowsatay iyadoo aanay jirin haba yaraatee wax amni darro ah, iyadoo aanay jirin duqayntii kal hore magaalada loo geysanayay, iyadoo aanay jirin qaxii iyo barakicii magaalada kal hore ka jiray. Mahaddaa iyo fadligaana Ilaahay baa iska leh. Ilaahay ka sokowna mahaddaa waxaan u celinayaa bulshaweynta reer SSC Khaatumo halgankii dheeraa ay soo gashay.
Sidoo kale hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Axmed Ow Cali ayaa fariin hambalyaha u diray ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo, kuwaasoo suurtogeliyey in shacabka deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa caasimadda magaalada Laascanood, ay caawa bisha barakaysan ee Rabadaana ay si nabadgelyaha ugu dhalato, isagoona sheegay in mar kasta ay maanka ku hayaan ciidamada SSC Khaatumo, Rabbina uga rajeeyey intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta nool na ay cizi iyo sharaf ay ku noolaadaan, sidoo kalena inta dhaawaca Ilaahay caafimaadiyo.
Waxaan gaar u xusi karayaa Ciidamadeenna xaqudirirka ah ee Ilaahay ku guuleeyey halgankii ay ku difaacayeen dalkooda iyo dadkooda. Waxaan kaloo xusuusinaya ama dardaarmayaa ciidamadeenna xaqudirirka ah. Halkan baan salaan uga dirayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa bisha Ramadaan inoo soo gashay innaga oo nabad qabna, deegaankeennu nabad qabo, idinka daraaddiin Ilaahay ka sokow nabadgelyada aan u tiirinayno. Waxaan shacabka SSC Khaatumo ugu baaqayaa inay isgarab taagaan ciidamada xaqudirirka ah bisha Ramadaan gudaheeda, si ay u gutaan waajibkooda difaac iyo waajibkooda ilaahiga ah ee bisha Ramadaan lagu waajibiyey.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa sidoo kale bulshada hayntoodu ay wanaagsan tahay fariin u diray si ay u garab istaagaan bisha barakaysan ee Ramadaan dadka danyartaa, sidoo kalena dadka iyagu ku sugan magaalada Laascanood ee deegaanada kale ka yimid ee danyartaa ee ku jira goobaha barakacyaasha iyo dadkaan iyagu waxba haysanin. Sidoo kalena waxa uu hogaamiyuhu fariin u diray in bulshada ay isgarabsato bisha barakaysan ee Ramadaan, lana caawiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Isagoona fariintaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Waxaan xusuusinayaa shacabweynaha reer SSC Khaatumo guud ahaan inay joogaan magaaladeenna iyo deegaanadeenna dad fara badan oo tabaalaysan oo isugu jira dad aan waxba haysan, agoomo kuwii halganka ku agoomoobay, dad naafa ah iyo kuwo dhaawac ah oo dhibaatooyin fara badan ka soo gaadheen halgankii dheeraa iyo dagaalkii magaalada tan ka jiray iyo deegaanadeena guud ahaanba. Waxaan haddaba xusuusinaya ama baraarujinayaa in dadkeena danyarta ah laga warqabo, loo roonaado, dhibaatada iyo culayska laga dulqaado, lala qaybsado nolosha Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Mar kale waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah iyo Soomaalida iyo reer SSC-ba hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala bishan bisheeda khayr hanugu gaadhsiiyo, tanna Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo cibaadadeeda iyo soomkeeda iyo qiyaamkeeda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.